Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda bariga gobolka Saaxiil oo habeennimadii xalay kulan cashaa ku yeeshay magaalada Berbera ayaa waxay taageero u muujiyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guddoomiyaha xisbigaasi ku wareejiyey mudane Xirsi. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada bariga gobolka Saaxiil ayaa halkaasi waxay ka sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa weeye musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani, mudane Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa loo mahad celinayaa, waxaanaanu ugu mahad celinaynaa inuu Xirsi ku wareejiyo. Ugu mahad celin mayne, waddada uu Somaliland u jeexay ayaannu ugu mahad celinayna. Waa waddo aanay siyaasiyiintii isaga ka horraysay, siduu isaguba maalintii xafladda uu ka sheegay, waa waddo aanay siyaasiyiintii isaga ka horraysay aanay weli u bislaanin inay ku dhiiradaan inay xusbiga wareejiyaan. Bismillaahu kariin, harena kaagamaanu maqnayn, maantana baaqigayagii ayaa kuu yimi oo kuugu yimi bisaylkaa siyaasadeed aad muujisay. Guddoomiyaha cusub ee xusbiga Waddani, oo runtii ardaagani uu ardaagii beeshiisa uu yahay, waxaannu leenahay guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa adiga iyo ragga kale lagula doortayba.
Waxaan mar labaad soo dhowaynaynaa, haddaan nahay haweenweynaha gobolka Saaxil, oon ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Annaguna waxaan u mahad celinaynaa oon ku taageeraynaa riyadu ku naaloonayo inuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Ciro ayaanu ku taageernaa, riyadiisaan rumaynaynaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro codka iyo cududda iyo garabka waan la taaganay. Waxaan halkan ka taageerayaa guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah beesha aan ka soo jeedo, oon ka taageerayaa inaan garab iyo gaashaanba la dhinac taaganahay.
Xirsow, xilligaad siyaasadda ku jirtay iyo xilligan dee Ilaahay halkuu ku gaadhsiiyey waa aad bay u fogtay horta. Ummadda reer Somaliland oo dhanna way ku eegaysaa. Annagu waanu ku soo dhawaynaynaa, waan ku hambalyaynaynaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waa ku diyaar.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani in loo mahad celiyo sida wanaagsan ee uu yeelay ee aanay fahmin siyaasiyiin waaweyn oo 20 jirsaday garan waayeen gartay, isagoo aan madaxweyne noqonin wareejiyey ee kuna wareejiyey raggii sida wanaagsan ula soo shaqeeyey. Ma aha Xirsiga qura, hoggaanka cusub ee la doortay ee Xirsi kow ka yahay ayaanu u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, dhammaantayo teetar kastoo aanu leenahay, inta halkan isugu timiyo inta naga maqanba.
Waxaan halkan beeshu ay isugu timi, iyadoo ah beesha beriga Berbera, inay hambalyo u dirto guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga fulintiisa iyo xisbiga oo dhan iyo beesha uu guddoomiye ku soo jeedo, oo arrin aan maanta Somaliland hore uga dhicinin maanta ku tallaabsatay oo lagu dhiiran karo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi waxa weeyaan waa arrin lagu dhiiran karo aan Somaliland hore uga dhicin.
Cabdiraxmaan Ciro ama musharax Cabdiraxmaan Ciro waxa aad beel ahaan iyo shakhsiyaad ahaan iyo mujtamac kaloo beesha bariga Berbere kaba ballaadhan oo isna madashan yimi giddi waxaa looga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu fuliyey ballanqaadadii uu hore ula galay mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad iyo aad baanu beel ahaan, dhalinyaro ahaan, waayeel ahaan, xataa qolo ahaan aad baanu uga mahad celinaa halkaa Cabdiraxmaan Ciro.
Dhalintii boggayga iyo beerkayga jiiftay ee bahday wada ahayd ee ballanteennu waxay tahay subaxay codbixin tahay beegsiga Waddani iyo warqabadan isgarabsaday.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.